Iyo heshiisyada mid waliba ka baxay ee ay tahay eedda siyaasadda ka baxsan ee aan la isku aamini karin. Waxaa weeyaan tiraba intaan xusuusnahay, guddoomiyaha UCID heshiiskii ugu horreeya ka baxa wuxuu ahaa heshiiskii Ciro ee 2010-kii, markii doorashadii madaxtooyadu dhacday ee xusbiga UCID dhacay. Ballanku wuxuu ahaa oo Ciro markaa xogayaa guud ahaa in lagu celiyo, in gudoomiye ku-xigeenka, xogaya ku-xigeenka ahaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, golaha wakiiladaha, in lagu wareejiyo xusbiga. Markii ugu horreysay Faysal waxaan ku balkada horta wuu nagu diiday, wuxuu ku waan ku wareejinaya. Markii doorashada dhacday ee uu soo bixi waayey xusbigu, madaxweynuhu soo bixi waayeyna, heshiiskii wuu ka baxay. Taas waxaa tii keentay in xusbigu si wanaagsan u qaybsamo, weliba u qaybsamo maahee, hoggaanka xusbiga, muxuu ahaa, guddida fulinta xisbiga, kala badh golaha dhexe xusbiga iyo golihii xubnihii golaha wakiilada UCID markaa oo magac ahaan dee uun UCID u ahaa, laakiin dee aan kaba mid ahayn xusbiga, intuba dhinaca Ciray raaceen, because heshiiskii dhacay ayay dee badi laga wada warhayay oo lahaa dee waad garantay kadaa. Waa tii dabeetana xusbigu kala tegey ee guddidii fulinta. Waxaan u malaynaya Faysal oo keliya ka maqnaa, yarka Cabdiraxmaan Qodax baa ka maqnaa ayaan u malaynayaa. Inta kale waxay Ciray raaceen. Qolo dhexe nus iyo dheeraad baa ka tegey. Golihii wakiilada oo dhani way badankooda way ka anigoo Kulmiye ku biiray mooyaane, intii kalena Wadani bay ku biirtay, badab intii ugu badnayd, wax yaroo Kulmiye ku biirnay mooyaane. Heshiiskaas wuu ka baxay. Jamaal Cali Xuseen iyadana waad ogtihiinoo taariikhdeeda waad haysaanoo wuu ka baxay. Waa reeraaba isku soo hor fadhiistay. Arrintaa Ciro aan ku noqdee, maxkamad baaba la isla galay, waa tii la wadoogaa siday u dhacdayna aynu ka warhayno. Taa Jamaallah reerahabay soo hor fadhiistay oo labada reer, reerkii Jamaal reer Berber iyo waxaabay soo fadhiistay, muxuu ahaa, qolada Faysal ayaa soo fadhiistayoo reeraaba ku garnaqsaday. Ayadana sidiibuu heshiiskii kaga baxay. Tan imika raadkeedu qoyan yahayna waxa weeye taa Naasir uu ugu ballan qaaday isaga iyo xusbigiisuba inuu noqdo ninka musharaxa u noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Qoraalla uu ku haysta sida la sheegay, qoraalka mana, laakiin Cabdinaasir baa igu yidhi qoraalkii waan haystaa, uu ii soo diray, uu ii qoray, guddoomiyu saxeexay. Taasna waad ogtihiin oo uu ka baxay. Saddexdaa arrimoodba dhacdadooda waan hayaa. Mid kalea jirta iyadunoo ayaan aan sida kuwaas aanu ahayno, Xasan Ciise isagana uu kaga baxay heshiiska uu la galay. Intaasoo heshiis oo uu galay uu ka baxay. Ciro haddaan ku noqdo, inta heshiis ka baxay isagana idiin sheegaya. Ninka la yidhahdo Axmed Muumin oo guddoomiye gobolka Udub ahaan jiray ee gobolka Boorame, gobolka Awdal, wuu ka soo kaxaystay, heshiis buu la galay. Waxaa sida aan warka ku hayo wuxuu ugu ballan qaaday inuu u sharaxayo musharaxa koobaad ee xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xusbiga. Wuu kaga baxay. Waa kii dabeetana cararkii kusoo galay ina Muumiseed Kulmiye ee uu maciinayna muxuu madaxweynuhu Muuse Biixi ee muxuu ahaa aada soo dhaweeyey. Heshiiska wuu ka baxay, waana muxuu ahaa falongarasio caddaan ahoo lagu hayo odayga. Midda kale dee iyaduna dhacday recently, waqtiga nimka aynu joogno, dee raadkeediiba isqoon yahay. Ninka la yihahdo Cabdikariin Axmed Mooge xusbiga wuxuu u soo hooyey 27,000 iyo dheeraad cod buu usoo hooyey. Cabdikariim muu qarinin inuu maayarnimo doonayo. Wuu weydiistay, wuxuu yihi waa rabitaankaygu caynkaasu ahaa, dee isii maayarnimadii. Waa ku diiday Cabdikariin.
Codkaa uu helay ee uu uga soo baxay xusbiga uu uga soo baxay, inta tirada kursigiisa uu ku soo baxay mooyaane, inta kale xubnood ee golaha deegaanka uu ka soo saaray, u soo saaray, muxuu ahaa, Wadani, inkastoonan aanan hayn tirada saxda ah, ilaa afar xubnood wuu taageeray. Codkiisii dheeraadkaa wuu ku taageeray intii kursigiisu kusoo baxay mooyaane. Marka laga jaro intii ka hadhay, ugu yaraan ilaa afar xubnood oo xusbigaasa wuu soo taageeray. Xaq iyo dowba wuxuu lahaa iyo loojikuba, maadaama uu tirada keenu sidaa usoo codeeyey, horena uu caddeeyey mowqifkiisa, inay ka aqbalaan. Waxaan u malaynaya haddii mid reedkooda yahay ninka la yidhahdo Ciro inuu siin lahaa ya, laakiin may dhicin. Taasna waa tii, muxuu ahaa, qaylada dheer uu ku dhuftay Cabdikariin. Taasna uu aqbalay madaxweynaha Muuse Bixi sidii loogu caleema saaray inuu noqdo maayarka. Horta dhacdooyinkaasi way jiraan. Saaxiibaday